Guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Cadaadiya deegaanada hoos yimaada oo maalmihii lasoo dhaafay biyodhaamin ka waday deegaano hoos yimaada degmada Cadaado ayaa waxa ay maanta lix booyadood oo deeq biyodhaamina gaarsiiyeen deegaanada kale ah Dhaanfooraris, Baakeli iyo Xanan Fariid, kuwaasi oo hoos taga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Guddigan oo ka kooban odayaal, ganacsato, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo culumowdiin ayaa u istaagay biyodhaamin loo sameynaya dadka xoolo dhaqatada ee abaarta ku saameysay deegaanada hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Kumanaan qoys oo dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanada kale ah Xanan Fariid, Baakeli iyo deegaanka Dhaanfarooris oo isugu jira haween, carruur iyo odayaal ayaa wajahaya saameynta abaaraha ba'an ee ka jira deegaanka, waxayna sheegeen in xoolihii ay dhaqanayeen badankooda ay nacfi beeleen. Qaar ka mid a dadka deegaanadani oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in abaarta ka jirta deegaanka ay saameyn ku yeelatay xoolihii ay dhaqanayeen, waxayna uga mahad celiyeen guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Cadaado deeqdani biyodhaaminta ah, ayagoo codsaday in lala soo gaaro raashin iyo biyo.
Waxaa noo yimid guddiga abaaraha Cadaadood oo isxilqaanka. Waxaan uga mahad celinaynaa deeqayna soo gaarsiiyeen saakay oo biyo ah. Ilaahay mahad ha ka gaadhee, dadkaas wuu u baahnaa. Waxay soo gaarsiiyeen xilli ay aad loogu baahnaa, inkastoo biyo ku filan ayan ahayn, wakti loo baahnaa bayna soo gaarsiiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Haddii Ilaahay ku idmahay, baahida dunyada iyo baahida dadkuba aad bay u badan yihiin. Mana aha wax biyo maalin la keenay ay dabooli karaan. Wax deeqa oo kaleeto oo hadda ka horna soo gaarayna ma ayan jirinin, ama degmo naga soo gaaray ama maamul naga soo gaaray. Dunyadu waa baxdaa, waa baktidaa, laakiin dadku weli waa sii un nool yahay. Waxaana lagu nool yahay Ilaahay xaaladihiisa. Duruufta jirtaana mid laga sheekayn kara maaha. Marka waxaan hay-adaha iyo dadka deeqda bixiya iyo guddiga hadda laftigiisa noo yimid oo abaaraha oo isxilqaan intaa waxaanu ka codsanaynaa dadaal dadaalkaa ka badan iyo waxtar intaa ka badan.
Waxaa noo yimid guddigii abaaraha oo isxilqaamay oo reer Cadaadood oo culummo iyo maaragta odayaal iyo nin walba iskugu jira baa noo yimid. Waxay noo keeneen biyo iyadoo aad loo rafaadsan yahay. Hadda saacaddu xilligan waxay maraysaa ilaa maaragta 6 saac iyo bar. Xoolihii oonka ku soo gaareen, booyadihii u imaan jiray ay waayeen, biyahan bay noo keeneen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay oo ku baaqaynaa, hadda biyaha ay keeneen waa biyo, waa daruuriga midkii ugu darnaa weeye. Tii raashinku meesha way ka maqan tahay, waa lagama maarmaan, waxa loo dhimanayay ka mid tahay. Tan biyahoo ay keeneen waa dhiig joojis, waa kolley caawin koobaad weeye. Wax dadka kala gaara ma ahan. Waxaan marka codsanaynaa oo ka codsanaynaa ummadaha muslimiinta, hadday dowladda Soomaaliya tahay, hadday Galmudug tahay, hadday hay-adaha maaragta adduunka maaragta bini aadamnimada u gargaaro tahay, inay arrintaas indho fiican ku arkaan, inaan maanta arrintu sidii hore ahayn.
Xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Cadaado oo kale ah Feesal Daahir Sheekh Cabdi, Cismaan Xuseen Kulan iyo Cabdinaasir Cali Werwer oo lix booyadood oo biyodhaamina gaarsiiya dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaanadani ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in la caawiyo dadka deegaanka ee abaartu saameysay iyo guud ahaanba gobollada ay ka jirto abaarta.
Hadda waxaan joognaa waa Baakali. Dadkii aad iyo aad bay u tabaalaysan yihiin, aad bay u dhibaataysan yihiin. Biyo ayaan maanta shubnay. Biyahaasi dhowr bayodood weeye. Maantay shaqadaas adag baan qabannay. Xilliga lagu jirana waa xilli adag. Dadkii xoolo warkooda haba sheegin, xoolihii way baqbaqtinayaan. Meesha duruufta ka jirta markaad aragtid, adiga uunbaaba maaragta calool xumaanaya. Waxa weeye maaragtay xoolaha warkooda wuu tegey. Hadda waxaa jira keliya dadkiibaa hadda taagtaagan. Dadkana haddaan laga soo gaarin maalmaha soo socda, xataa asbuucyo ma sugi karaan. Waa maalmaha soo socda haddii aan laga soo gaarin, dad badan oo meeshaan deegaankan ku baxay ayaad maqli doontaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan leenahay gacanta waa in la fidiyaa. Maanta waa maalintii wax lala bixi lahaa. Waxaan leenahay akoomada ha la furo, waxaan leenahay jeebabka ha la furo, waxaan leenahay qasnadaha ha la furo, meel kasta ha la jebiyaan leenahay. Waxaan leenahay dadkaas waa dad muslimiin ah.
Waa maalintii la isku gargaari lahaa. Annagu inaan deegaanada Galmudug aan ka hadlayno maaha keliya, deegaan meel kastoo muslimiinta joogtaa loo gargaaro. Waxaan leenahay dadkaana muslim meel kastoo joogo gacantaa usoo fidiyo.
Waxaan ka soconnaa guddigii abaaraha ee degmada Cadaado. Guddigaasi maalmahan wuxuu hayay shaqo badan. Afartii maalin oo lasoo dhaafay waxaan ka qabanay shaqooyin badan deegaanada Cadaado hoostaga, deegaanadan Cadaado ka xiga dhinaca galbeed. Waxyaabihii aan ku aragna waxay ahayn waa waxyaabo aad iyo aad iyo aad looga naxo. Waxaan dareemayaa la arki qofkii tagta waxay arki kartaa in xoolihii ay tageen. Markaan waddada maraynay xoolihii waa dhammaadeen, waxay nafsadii dadka ayaa ku jirta khatar. Haddeer waxaan soconnaa xilli 7 saac oo maalmeed ah. Marka waxaan ugu baaqaynaa in dadkaas laga soo gaaro oo qof alla qofkii maanta wax ku dhaanta ee wax ka soo gaarto ee wax la soo gaarto. Waxaan leenahay laga soo gaaro shaqadan. Haddii Ilaahay idmo waan sii wadaynaa. Haddeer wixii ugu horreeyay oo guddigu qabtaan kusii shaqo bilownay.
Marka biyaha waa wax ugu horeeya oo qofka biniaadamka u baahan yahay maalintii inuu wax un ka helo. Marka uma qorshaysna dadka meeshan jooga siday u heli lahaayeen biyo, uma qorshaysna. Marka waxaan dhihi lahaa dadka muxsiniinta oo khayrka qaba oo qaybo ka midihii ay hadda waxyaabaha aan ka shaqaynayno qaybo ka mida ay ka soo qayb qaateen in la gaarsiiyo oo laba jibaaro, sidii walaalkii iga horreeyey Faysal oo guddiga ka mida uu sheegay. Maanta waxa taagani wax waxa waaye oo in laysgarab istaago, in laysgarab istaago waxaan ahayn aan looga bixi karin. Dadka muslimka ahina haddee isgarab istaagga iyo sida iyo qiimaha uu leeyahay iyo waxa lagu helo iyo waxa naga maqan sidaan ugu heli lahayn waa wax Ilaahay nooga sheekeeyey. Marka waxay u baahan tahay in laysgarab istaago oo si xaqiiqiyana laysu garab istaago.
Saameynta abaaraha ba'an ee dalka ka jira ayaa sii kordhaya. Gobolka Galgaduud ayaa laga dareemayaa saameynta abaarta ku dhufatay qeybo ka mid a gobollada dalka. Haashim Cumar Xasan, Shabeelle TV, Cadaado.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.